Madaxweyne Deni saddexa loo sheego in talada doorashada federaalku aysan Puntland ooline ay Xamar taallo. Labo, in Axmed Madoobe uusan talanahayn taagnahayn. Saddex, in dadka reer Jubbaland aayahooda ay ka tasha doonaan. Musharax madaxweyne Jubbaland Doctor Cabdulaahi, ahna brofesor doctor aqoon-yahan u sharaxan xilka madaxtinimada Jubbaland, ayaa bartiisa ku soo qoray Facebook warbixintan aa ujeedaan, sida aa ka arki kartaan bashaashada. Axmed Madoobe oo shir jaraa'id madaxweyne Deni ay isla qabteen waxa uu sheegay in aan hore loo socdo ee aan gadaal loo laaban. Yaa gadaal u laabtay marka? Dhowr iyo toban sano aan maqnaa, isla hadalkiisii ku jirtay, dhowr iyo toban sano oo aan aniga Deni kala maqnayn, dib ayaan isku soo laabanay. Haa, afkaar aan ku kala duwanayn ayaana ku kala maqnayn. Waxa weeye, yaa marka ma shalow saxnaa mase maantuu saxan yahay? Maya, adeer Axmed, dantaadaad u maqneed. Adeer Axmedow, dantaadaad u maqneed ee dan Jubbaland kuma aadan.
Talada ummadda Soomaaliyeed aad u haysidoo Muqdisho taallo oo aan ahayn in muufo iyo macsare iyo mashmashow inta la cuno uu kaa soo uro, maxay tahay in adeero macaano? 4 sanaa dalkan iyo dadkanba laguu dhiibay oo waxaa kaliyahay meeshii dalka ugu sarraysay lagu saaray oo lagu ummadda Soomaaliyeed isku hay, ciidankii Soomaaliyeed dhis, canshuurtii Soomaaliyeed midee, dakhligii ummadda Soomaaliyeed meel ka soo saar, ummaddan Soomaaliyeed nabad ka dhig. Waxaa kaliyahay dowladnimo fadhido oo socota ayaad u timid. Caawa meel jaan iyo cirib dhigtay lama yaqaan. 4 sano oo kale miyaad rabtaa inaan muufada iyo macsaradaas ay iga soo urto aan ku ag fadhiyo? Fadariya xaaraan bay kaa tahay. Asalaamu calaykum saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, waa Hanad Soomaaliya idinleh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadan doonaa ninkan oo hadlay oo sheegay taladii in ay taallo magaalada Muqdisho, ama qof kale ha soo xigto ama asagu waxaan kale fikirkiisa ha ka hadlo. Kolley asaga unbaa beyjkiisa soo dhigay oo soo qaatay. Waa nin caan ah oo baraha bulshada oo dhan laga yaqaano. Marka waxaan rabaa inaan weydiiye in adeerkay talada Muqdisho taalla horta uu ummadda Soomaaliyeed ugu yeerayo 4 sanaan dalkan u dhiiba taladiisee, meesha maanta hadhay oo uu rabo inuu noogu taliyo oo uu rabo inuu hoos usii aado, ile kor wax wuxuu usoo qaadeen mar rabo ma arage, ayaan rabaa horta su-aashaas inaan weydiiyo. Barnaamijka waxaan kaloo kugula wadaagaya.
Laga yara baydhaa haddaad bannaan isku heshaa, waxaa doontaad kala mudateene, laakiin niman guriga waxa la bisad minankeedii joogtaa miciyaa bay say leedahay, miciya libaax bay leedahay. Marka odayaasha waxba nama dhex yaallaan, waa kala qor qaadnay shalay, waxba wax weyn maaha, laakiin xoogaa maadaama aan mikrofoonka uga dambeeyey, libaaxu hadduu shabaqa kugu dhaco asxaan looma.
Waa wasiir Caydiid, wasiirka warfaafinta ee Puntland oo shalay ciriiri lagu geliyey baarlamaanka Puntland isna difaacay, ayaa maanta waxa uu nolosha ku qabtay mar kale raggii shalay baarlamaanka ku helay ayuu meel beer ah ugu soo gala. Mar kale ayuu nolosha ku qabtay oo wuxuu ku sheegay bisad gurigeedii joogtay inay indho libaax leedahay. Macnaha shalay dood adag ayaa la isweydaarsaday oo waxay damceen xifaaltankii asaga iyo ninkan la yidhaahdo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u dhexeeyey inay soo dhex galaan. Hase yeeshee ninkan waa nin mucjiso aftahana harag guusa ogala bax. Maanta ayuu mar kale meel cidlaa ku helay. Ninkan hadduu ku daba dhigto balaayo alle ku daba dhig weeye. Barnaamijkan kugula wadaagaya. Hase yeeshee bal wiilkan marka hore barnaamijka aan kugula wadaaga hadaladiisa, wixii aad ka fahantiidna qaybta commentiga nugula wadaag. 4 sano haddii aan guri aan leeyahay intaan kaaga tago aan ku dhaha deg, oo waxaan ka yidhahdo nadiif iyo kukaas guriga adaa degan, oo waxaan ka leeyahay aad suuli ka dhigatid oo aad dhahday 4 sanoo dambe iiddaa, see baan kuugu daynaya? Suuli baad ka dhigtay. Bal wiilkan hadalkiisa waxay ila dhegeyso.
Madaxweyne Deni saddexa loo sheego in talada doorashada federaalku aysan Puntland ooline ay Xamar taallo. Labo, in Axmed Madoobe uusan talanahayn taagnahayn. Saddex, in dadka reer Jubbaland aayahooda ay ka tasha doonaan. Musharax madaxweyne Jubbaland Doctor Cabdulaahi, ahna brofesor doctor aqoon-yahan u sharaxan xilka madaxtinimada Jubbaland, ayaa bartiisa ku soo qoray Facebook warbixintan aa ujeedaan, sida aa ka arki kartaan bashaashada. Axmed Madoobe oo shir jaraa'id madaxweyne Deni ay isla qabteen waxa uu sheegay in aan hore loo socdo ee aan gadaal loo laaban. Yaa gadaal u laabtay marka? Dhowr iyo toban sano aan maqnaa, isla hadalkiisii ku jirtay, dhowr iyo toban sano oo aan aniga Deni kala maqnayn, dib ayaan isku soo laabanay. Haa, afkaar aan ku kala duwanayn ayaana ku kala maqnayn. Waxa weeye, yaa marka ma shalow saxnaa mase maantuu saxan yahay? Maya, adeer Axmed, dantaadaad u maqneed. Adeer Axmedow, dantaadaad u maqneed ee dan Jubbaland kuma aadan maqnayn iyo dan Soomaaliyeed midna. Haddana danahaaga u soo laabatay shakhsiga ah. Waxa weeye, Soomaaliya horey u soconaysaa, dadka reer Jubbaland aayahooda waa ka tashanayaan.
Musharax madaxweyne Doctor Cabdullaahina waxaan leenahay laga faa'iidaysto aqoontiisa iyo kartidiisa, dadka reer Jubbaland ha ka faa'iidaystaan. Dowladda federaalkana waxa weeye waxaan ayada laftirkeeda aan xasuusinaynaa inay musharaxaas maantay sharaxan keligiis ee Jubbaland xilkeeda iyo madaxtinimadeeda doonaya oo dhallinyarada ah inay fursad siiso, dadka reer Jubbaland ay fursad siiyaan. Asagana waxaan leenahay hadaaline, hore u soco, sida Adeer Axmed, gadaal ha u laaban. Muuqaalkan share gareeya. Salaamu calaykum.
Taladii ummadda Soomaaliyeed iyo masiirkii ummadda Soomaaliyeed iyo kursigii ugu sarreeyey ummadda Soomaaliyeed loogu talinayay iyo ciidamadii Soomaaliya iyo wax walboo Soomaaliya lahayd, Muqdisho ayaa hameenoo madow Farmaajo kaga tegay. Waxaana looga tegay kooxdan hadda fiilada joogto oo hadda ammaanaysid. Wiilkan baan sheegayaa, hal xabo hadday ku dareen, ama ciidan ha ahaato wax ka dhacay ma ahane, ama amni wadan ha ahaato. Horta magaalada Muqdisho xoogaa amnigeeda waa la suga. Hase yeeshee magaalada wadankii Soomaaliya nimankan loo dhiibay ma magaalada Muqdisho bas buu ahaa? Gobol ma hayaan, baadiye ma hayaan, miyi iyo magaalo mid ay gacan ku hayaan ma jiro. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo ka tashanaya arrimaha gobolada iyaga ay xukumaan, ilaa waa dad mas-uuliyadu saaran tahay, siday Shabaab uga xoreyn lahaayeen iyo siday iskaga kaashan lahaayeen adugu arrimaha siyaasadda iyo arrimaha amniga iyo wax walba mataqaanaa gobolada ay xukumaan dhibaataynaya, siday iskaga kaashan lahaayeen. Laba nin oo ka tashanaya masiirka ummadda Soomaaliyeedna ka talinaya ayuu intuu meel la soo istaago wuxuu ku leeyahay waa dad la fuquuqay oo siyaasadda ku fashilmay. Noocee fashilmay marka? Ayaga dalkan Soomaaliya xilba ka saaran waa maamul goboleed. Waxa kaliya qofkii wadankan iyo dalkan xukumay uu iskala weyn yahay, ayaguna de way iskala weynaadeen. Ninkii iskala weyn meeshu aadaya asagay u taallaa. Kasoo gudub, kuwaas kusii fogaan maayo, intaasna usii dhaafi mahayo. Wasiir Caydiid bal aan kula wadaago oo maanta mar kale ku ruqaansaday raggii ay isku hayeen weerarka iyo weerar celiska.
Waa laga yara baydhaa haddaad bannaan isku heshaa, waxaad doontaad kala mudateene. Laakiin niman guriga waxa le bisad minankeedii joogtaa micyaabay leedahay, micyo libaax bay leedahay. Marka odayaasha waxba nama dhex yaallaan, waa kala qor qaadnay shalay, waxba wax weyn maaha. Laakiin xoogaa maadaama aan mikrofoonka uga dambeeyey, libaaxu hadduu shabaqa kugu dhaco asxaan looma sameeyo. In yar baan kaftanaan ku darayaayoo niman saaxiibbaan nahay oo ehel nahay oo wax badan isu nahay oo xildhibaan Casayr ugu horreeyaanu shalay maaragtay xoogaa isku rafannay 3 saacadood. Way handadeen, waxaa la waryaa hortayda apology ku bixi baa laygu yidhi. Casayr iyo raggiisii de waxaan ka rabaa inay golaha apologies ku bixiyaan, ile way iga gardaraayeen. Gurigoodii bay igu heleenoo dee qofku hadduu gurigaaga kugu yimaado waa laga yara baydhaa. Haddaad bannaan isku heshaa waxaad doontaad kala mudateene. Laakiin niman guriga waxa le bisad minankeedii joogtaa micyaabay leedahay, micyo libaax bay leedahay. Marka odayaasha waxba nama dhex yaallaan, waa kala qor qaadnay shalay, waxba wax weyn maaha. Laakiin xoogaa maadaama aan mikrofoonka uga dambeeyey, libaaxu hadduu shabaqa kugu dhaco asxaan looma sameeyo. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo dhumeeyo wasiir Qoorsheel, guddoomiyaheenii guddiga qabanqaabada.
Horta wasiir Caydiid lafihiisana waa nin isku difaaci kara oo nin asaagiisu aan waxba ka daadsan karin, waana nin difaaci kara deegaanada iyo dadka uu matalaya markaas, maadaama uu yahay mas-uul dowladeed ee uu dal xukumo oo dad xukumo oo waxaan kaliya ummad dhan uu mas-uuliyad u hayo, ummadda Soomaaliyeedna uu u jeedo dhibaatada haysata. Waa nin waxyaabahaasoo dhan hadal cad wax ugu sheegi kara. Qof kasta oo kusoo gardarooda ama qof kastoo asaga ku xadgudba ama ummadda Soomaaliyeed ku xadgudbana, wasiir Caydiid kamana xishoodo mana aamuso. Qofkuna intuu wax kuu sheegayo waa qofku raba oo kaa damqanaya oo dadnimadaada raba. Sideeda qofku dhaliilaya haddaad aragtid, wuxuu rabaa inaad waxaad hadlaysay aad toosisid bas ah. Hase yeeshee qof kuu aamusan haddaad aragtid, waa laba mid un: qof raba inaad dhiiqadaas sii dhexgashid oo aad ku fogaatid, qof aan damiirba lahayn oo caqli lahayn oo aan waxba u muuqan oo cir iyo dhulka aan kala aqoon. Labadaas mid weeye. Ninkaan la wasiir Caydiid waxa lagu haysto oo intaas loo marinayo oo waxaasoo rafaada loo marinayo waa kooxdan Villa Soomaaliya joogta. War dalkan iyo dadkii laydinku ogaamiyey, talada dhulka dhiga, ilmaadareyaal isku keenkeena. Intaas wey inta lagu haysto. Waanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.